Waxaa lagu xukun waxaa kugu qoran labadaa magac baa kugu qoran oo dhaawacyada soo geysatay iyo 10-kaas sano. War 10 sano anuu Al-Shabaab maahay, Daacishna ma ahay, 10 sano maxaa ku xukumtaysta maahay?
Xabadaa ka dhacay. Xabadaha hadday dhaceenna, waxaa dhacday gabar baa nagu dhex dhimatay anagoo saddexa. Kiiskaa dushaa laga saaray, ma garatay? Sidaasna kiiskii baa dusha laga saaray, maxkamaddu dil bay igu xukutay.
Been maxkamadda horteeda been buu been ka sheegay. Sidaa darteed waa gabagabaynaya.
Kiiskaasu ciidan xabadaynaya bay gabadhaas ku dhimatay. Waa sidii loo yiri horena kiiska uga caddaa. Yeelkeeda meel kastaa mare ninkaasay raacday kiiskii. Kiiskii waa laga heshiiyey, waxaana la bixiyey mag baan bixinay.
Xukumana Cabdirasaaq Deeq Jaamac Faarax iyo Dhibane Maxamuud Axmed Yaasiin.
Marka waxaan rabaa inuu bal brief ka bixiyo ninkaas labaad oo meesha ku jira, inuu jiro inuusan jirin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wasalaam yaa maxkamadda, ciidamada qalabka sida, xeer ilaaliyaasha iyo garsoorayaasha. Kiiskayga waa kiiska idin soo gaadhay. Muddo 12 bilooda baa xabsigan ku xirnaa. Markii aan dhaawaca geystay, dhaawaca waa soo qaaday. Ninkaa dhaawaca u geystay Axmed Yaasiin baa la yihahdaa. Waxaan keenay qaran. Qaran baa ciidamada biliisku igu yimaadeen. Waxaa la dembiilaa tahay, dembi baa geystay, dhaawac baa geystay, isdhiib. Waa isdhiibay, ciidanka waa raacay, sharcigana waa hogaansamay. Waxaan tagnay saldhigga. Cabdiyare ninka la yidhaahdo oo saldhigga joogay oo booliska ka tirsana, sarkaal booliska ka tirsana baa ila wareegay, isagaa i geeyey meesha. Waa sida ugu xidhnaa. Maalinka dambena waa laysoo qaaday, xaggan aan la keenay. Warqad ay ku qoran tahay 10 sano oo xabsiya iyo labadaa magac baa la ii keenay. Warqadii maalinka dambe xaggan waxaa ku nin laysoo xukumay, racfaan baan rabaa inaan qaatee. Waxaa la xukun waxaa kugu qoran labadaa magac baa kugu qoran oo dhaawacyada soo geysatay iyo 10-kaas sano. War 10 sano anuu Al-Shabaab maahay, Daacishna ma ahay, 10 sano maxaa ku xukumtaysta maahay? Waxaa la yidhi maxkamadda baa kusoo xukuntay, maxkamadda kala hadlaysa arrintaa, laakiin annagu isluub baan nahay, saraakiisha xabsiga nahay, kama hadli karno. Marka dee warqadii 10-kaas sanaan ay u qoran. Ninkaa kale ee ina Maxamed Cali aqoon waa u leeyahay, laakiin wax aan u geystay ma jiraan. Lambarkiisina haddeer waa sheegi karaa, waan la wici karaa, maxkamadda waa sheegi kartaa. Waxaan u geystay ma jirto, af iyo adin mid aan wax uga geystay ma jirto, habeen iyo maalin waxaan idhi iyo wax uu iga tirsanayaa ma jirto. Lambarkiisina waa la wici karaa, maxkamaddana wuu imaan karaa, waa la keeni karaa. Ninkaa kalena waa heshiinay, isagana waxaan u geystay wax yar siidaba iska ahaay. Maxkamaddana wuu hor yimi, isagaana yidhi waa cafiyey ninkaas. Waxaan u haystan meel heshiis baan unan. Marka waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh, dowladda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa inay xorriyaddeeda ii soo celiso, inay sii dayso nin xaaladiisa caafimaad liitaan baa keliyaha bar baa maqan, dagaalka Laascaanood baan ku dhaawacmay, dalka iyo dalkaba abaal baa ku leeyahay. Waxaan rabaa in lai turo oo laysii daayo, xorriyaddeeda lai soo celiyo.
Ninkaa ka war, ninkaa ka war, wax kale laguma haysta ninkaa.
Ninkaa waxa aan u geystay male.
See loo helay?
Waa la helayaa lambarkiisa, waa aniga hadda idiin sheegay, 64 71 80 buuraa wey Axmed.
Yaa kugu bumbuujiyey kiiska? Yaa kugu soo helay?
Waxa igu soo bumbuuniyey niman aan anigu aabbahay wuxuu joogaa Jabuuti, dalka uu ka maqan yahay. Adeeradayna labadan dagaalka ay ku dhimatay, midna waa waalan yahay, oo nin wax la weydiin kara maaha. Ehel kaloo ii dhow ma jirto. Niman aan awowo afraad inuu yahay u malaynayo baa igu soo bumbuuniyey kiiska.
Gaadiidkaaga wataa?
Yaa, waa niman gaadiidkayga wata, qorigayga qaatay, hantideedii kalena haysta.
Inaa maxkamadda codsan ninkaa bas, wax kale wax ku
64 71 80 buura, Axmed Maxamed Cali baa ku qoran, waa magaca halkaa ku qoran.
Dable Muuse Cabdulqaadir Geedi ina Sureer Maxamed, codsigaaga sheeg.
Mudane gudoomiye, mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa kiis aan gelin dusha in laga saaray. Sida awgeed ay eheladeeda iyo, magaranaysaa, nimadooda ay dusha u saarteen. Sida awgeed kiis aan gelin oo magaranaysaa xabad meesha ka rideen, wax xabaddaa ku ridaan garanayn. Sida awgeedna kiiska dusha laga saaray. Aan u xidhnaa 28 bilood, kiiskaasoo dhammaaday. Wuxuu ku dhammaadayna Allahu aclam. May wuu dhammaaday, macnaha maxkamadda in la heshiiyey, magaranaysaa, marka la kala qaatay. Mudane gudoomiye, mudane garsoore, maxkamadda sharafta waxaa ka codsanaya inay xurdii soo celiso.
Gabadha la yidhaahdo Faadumo Maxamuud Cumar ma dilin miya?
Mudane gudoomiye, mudane garsoore, saddex nin baa xabad lagu rid baa meesha xabadaha ka dhacay. Xabadaha hadday dhaceenna, waxaa dhacday gabar baa nagu dhex dhimatay anagoo saddexa. Kiiskaa dushaa laga saaray, ma garatay? Sidaasna kiiskii baa dusha laga saaray, maxkamaddu dil bay igu xukutay. Sida kiiskii nabadoonaya hawsheed waa qaateen. Marka hawshu waa la dhameeyey, mag bay odayaasha ku heshiiyeen.
Idinkoo waxaad wax ku celi annagoo saddex nin baa gabar lagu dhex dhimatay.
Haa.
Saddexdiina wax badaa riday.
Saddexdii xabadaa ridnay, aniga keliga baa dusha laga saaray.
Kuwa kale ma la xukumaya?
Waa la sii daayay gudoomiye, maxkamaddaa laga sii daayey.
Ma waxaad Diidaysaa kiiska aabbaha iyo adeerada iyo jifidaada iyo nabadoonka uu qaatay? Adigu waa diidan tahay miya?
May, aniga maxkamad baa guddoomiye diligu waxa ku tii saddex nin baa meesha xabad ku ridnay oo macnaha iska xabadanayso. Guddoomiyaha degmada Balin baanu istaafkiisa hawri ma garat sida haddii ay niman ma garanaysaa.
Sidee ku ogaadeen? Su-aasha ka jawaab. Sidee ku ogaadeen qaraabadaada inay gabadha dishay?
Aniga wax Anu wax ka aan qirtay ma jiraanba.
Waqti ku ogaadeen?
Maxkamad walaa CID waxaan maba gelinba kiiskaaba, dushaa laga saaray.
Maxaa ka codsanaysaa?
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka hoosanaya maadaama kiiskaa dusha laga saaray oo 28 bilood u xirnaay inay maxkamaddu hordiisu celiso.
Ka soo.
Been maxkamadda horteeda been buu been ka sheegay. Sidaa darteed waa gabagabaynaya, maadaama la sheegay in xoolo la baxshay oo 50kii gabadha la baxshay, isla markaasna uu leeyahay gacan xukumanuhu baadil bay ahayd. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, kow, horta in laga jebiyo dilka codsiga dhibanaha uu qoray darteed laga jebiyo xukunka dilka. Second, in lagu xukumo 7 sano oo xabsi ah oo tacsiir ah. Waana mahadsan tahay maxkamadda.
Waxaanu ahay mar adeer baanu ahay, marna nabadoonkiisii baan ahay. Ibraahim Ismaaciil Maxamed baa la yidhaha, Ibraahim Garweynan waa ku magac dheeray. Kiiskaasu xilligaa uu dhacay ka sheegeen halkaas ku qoran yahay wey. Kiiskaasu ciidan xabadaynaya bay gabadhaas ku dhimatay. Waa sidii loo yiri horan kiiska uga caddaa. Yeelkeeda meel kastaa mare ninkaasay raacday kiiskii. Kiiskii waa laga heshiiyey, waxaana la bixiyey mag baan bixinay. Wax ka noolo halkaa ka nool kiiska oo haddan lagu hadlaayo oo dambe ma jiraan. Xoolihiina waana laga qaatay. 150 geela oo dhogora baan bixinay, warqaddii ku cadda. 50 geela, 50 geel oo gabadha Ilaahay ka jideeyey baanu bixinay, wixii Ilaahay ka jideeyey wey. Arrintaas waa dhammaatay, halkaas ku dhammaatay. Maanta ma taagna baadil bay ahayd iyo anigu ma dilin, maanta ma taagna. Waxay taagan tahay maxkamadda sharafta leh. Waxaan ka codsanaynaa ninkaas soo xiraa haddee 2 sano iyo 4 bilood meelaha haddeer xiraa. Waxaan ka codsanaynaa maadaama saa dhammaatay, awalna askari uu ahaa u shaqeeya dalka iyo dadka u shaqeeya uu ahaa, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa maanta xorriyaddiisa in la siiyo, nala kun daro.